Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan dadka qiimaha badan leh daafaha adduunyada iyo dalka gudihiisa nagala socda, kuna soo dhawaada warar wixii caalamka iyo dalka naga soo gaadhay. Waxaana idiin warramaya anigoo Cabdi Almise. Qodobada warka ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, ayaa waxa uu ka qayb galay xaflad loo sameeyey dufcaddii toddobaad ee ka qalin jebisa kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Hargeysa. Komishanka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa goobihii diiwaangelinta codbixiyaasha waxa ay gaarsiiyeen sanaaduuqdii loogu talagalay, halkaasoo maalinta beriya ay ka dhici doonto diiwaangelinta codbixiyayaashu. Wasiirka wasaaradda waxbarashada ayaa waxa uu kulan la yeeshay maamulka iyo mas-uuliyiinta waxbarashada ee gobolka Sanaag. Dhinaca wararka caalamkana, madaxweynaha Koonfurta Suudaan Salva Kiir ayaa waxa uu sheegay inaanu xukunka dalkaasi ka degaynin, isagoo kacdoonada iyo dagaaladana ku eedeeyey kooxa uu ku sheegay inay ka soo horjeedaan dowladda Koonfurta Suudaan. Intaasi waa qodobada warka ugu door karoona. Khiyaartayda qiimaha iyo qadarinta naga mudan, iminkii haatan waxaa ku soo dhawaataan warkii oo fidsan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxay ka qayb galeen dufcaddii toddobaad ee ka qalin jebisa kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Hargeysa, sida uu faahfaahinta warkaasi noogu hayay wariye Cabdiraxmaan Bataash.
Munaasabaddan oo ay sidoo kale ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka socday dowladda, madaxda Jaamacadda Hargeysa, xubno ka socday jaamacadda King's College oo cariga Ingiriiska ku taala ahna jaamacadda imtixaanka ka qaata kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Hargeysa, macalimiin, waalidiin iyo dadweyne kale oo tiro badan ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay hormoodka kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Hargeysa, Dr Diiriya Ismaaciil Ereg, kaasi oo sheegay inay tahay in la soo dhoweeyo loona sameeyo shaqo abuur dhakhaatiirtan cusub si aanay u niyad jabin una tahriibin. Gudoomiyaha ururka dhakhaatiirta Somaliland oo isna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay ka urur ahaan shaqada ay qabtaan iyo waajibaadka ka saaran ilaalinta dhakhaatiirta. Marwaadne Aadan Ismaaciil oo iyana goobtaasi ka hadashay ayaa ka sheekaysay qaabkii iyo hindisihii dib loogu dayactirayay Jaamacadda Hargeysa loogana raray dadkii deganaa gudaha jaamacadda iyo heerka ay maanta taagan tahay jaamacaddu.
Waxaan xusuustaa markii aanu islahayn banneeya meeshaas, dad badani waxay u arkayeen inaanu hawl aan loo baahnayn, ama maxaa kolbay jaamacad noqonaysaa, maxaa dadkan degan isaga daaya, aabbayaashood baa meeshan usoo halgamay, kaadidooday usoo cabbeen, iska daaya dadkan maatadan iska daaya. Laakiin waxaa noo muuqday himilada fog ee meeshaasu ay dhali karto, waxtarka ay qaranka u yeelan karto, iyadoo dadka meesha deganaa ay ixtiraam iyaguba ay mudnaayeen, laakiin iyaga meel kalea loo helayay. Laakiin inay halkaasu jaamacad noqoto oo dadkan meel kale oo baydhsan la geeyo oo ay noqoto meeshaasu meel cilmiga lagu baran karo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in ducfadii toddobaad aan markhaati ka ahaado aan joogo. Waxaan aada ugu faraxsanahay dadka maanta qalinjabinaya iyo kuwii hore u qalinjabiyeyba inay qaar badina soo maraan.
Gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Hargeysa Maxamed Cilmi Xirsi oo hadal kooban halkaasi ka jeediyey ayaa sheegay in ardaydan amase dhakhaatiirtan qali jabisay ay ka mid yihiin hantida jaamacadda, loona baahanyay inay isgarab taagaan jaamacaddooda.
Ardayda Jaamacadda Hargeysa ka baxday waxa weeyaan hanti ay jaamacaddu leedahay, islamarkaana iyagoo ugu horeeyaan dhakhaatiirta qalin jabisay waa hanti amaasi jaamacaddu leedahay, loona baahan yahay dhakhaatiirtu inay ku soo celiyaan ama ardaydaasi ka baxday jaamacadda inay dib wax ugu soo celiyaan, ka mid noqdaan alumniga jaamacadda.
Dr Sacad Cali Shire, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ahna guddoomiyaha guddida Jaamacadda Hargeysa oo isna goobtaasi ka hadlay ayaa ugu horeyn ardayda kula dardaarmay inay ilaaliyaan sharafta dhakhaatiirta, islamarkaana carbaabay sida loogu baahan yahay soo bixitaanka dhakhaatiir tayo iyo aqoon fiican leh.
Caawa xafladda inaynu qabanay dhalinyarada waxay runtii astaan u tahay isbeddel. Dhalinyaradu shalay arday bay ahayd, laga bilaabo berri waxay ku biiraysaa bahda caafimaadka. Halkaa bahda markay kusoo biiraan xil baa fuulaya. Waxaa loo baahan inay ilaaliyaan sharafta bahda caafimaadka. Waxaan usoo jeedinayaa wasaaradda caafimaadka iyo anu dowladda aan ka mid ahayba.
Si aynu uga faa'iidaysano cilmigaa iyo, maxaan idhahdaa, xooggaa cusub ee noo soo biiray, in miisaaniyadda loogu daro dhakhaatiirta, khaasatan dhakhaatiirtu markay qalin jebiyaan mushahar ay ku noolaan karaan.
Dhakhaatiir iyo qaar ka mida waalidiinta ardayda oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa kelmado dardaaran iyo dhiirigelin isugu jira goobtaasi uga soo jeediyey dhakhaatiirtan cusub ee qalin jebiyey, iyadoo gebagabadiina wasiirka arrimaha dibadda Somaliland uu ardayda halkaasi shahaadooyin ku guddoonsiiyey.
Komishanka doorashooyinka qaranka ayaa waxa ay ilaa 206 goobood gaadhsiiyeen sanaaduuqdii diiwaangelinta codbixiyayaasha, sida uu faahfaahinta warkaasi noogu soo diray wariyahayaga Cabdiqaadir Axmed Xasan.
Komishinka doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa maanta goobihii iyo jiidihii ay ka howlgeli lahaayeen u kala diray dhammaanba shaqaalihii, agabkii iyo gaadiidkii diiwaangelinta codbixiyaha ee gobolka Sanaag. Waxaana howlgalkan abaabulkiisii ka hadlay gudoomiyaha komishinka qaranka Somaliland, Injineer Cabdiqaadir Iimaan Warsame, oo shaaca ka qaaday in maalinta berita ah oo ku beegan 16-ka bisha Julaay ay diiwaangelintu si toosa uga bilaabmi doonto dhammaanba 206 goobood oo ka tirsan gobolka Sanaag.
Waa maalin farxad leh saaka. Waa maalin ugu weyn, gobolkii ugu weynaa Jamhuuriyadda Somaliland ayaa saaka loo ambabaxaya, maalin Jimco ah, 10-kii bishii Julaay 2016-ka. Saaka waa berigii baa la bilaabay inay baabuurtii baxaan, gaadhaan goobahoodii oo u diyaargaroobaan berri subax 6da subaxnimo inay agabkii kaga shaqaysiiyaan, diiwaangelintiina bilaabanto.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay afhayeenka komishinka qaranka Siciid Cali Muuse iyo Cabdiraxmaan Cismaan Aadan oo isaguna ka mid ah guddiga doorashooyinka qaranka.
Ilaa galabta sida goobuhu u kala fog yihiin ayaannu baabuurta u kala horaynaa oo u kala kaxaynaynaa. Waxayna noqonaysaa hawshaasi mid wakhti badan inteeda laga yaabo inay qaadato, hase yeeshee samirkeedaannu leenahay, waayo khibraddeeda, waayo intaasoo gobol baannu hore uga soo shaqaynay. Iminkana waxaannu doonaynaa in aannu gobolkan gaadiidkiisii iyo shaqaalihiisii iyo ciidamadii ammaanka ee ilaalinayay kulligood waa diyaar, halkanay diyaar ku yihiin.
Wax waliba sidii loogu talagalay bay u socdaan, qorshahoo dhammina wuu wanaagsan yahay. Biidni rabbilcaalamiin, waxaan jecelahay, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu inoo dhammaystiro oo gaadiidka iyo dadka iyo qalabka aynu diraynaa ay nabadgelyo ku gaadhaan goobaha aynu ugu talagallay, nabadgelyona ku shaqeeyaan, nabadgelyona ku soo noqdaan, iyagoo sidii si wanaagsan ugu guulaystay hawshii aynu u kala dirnay ee ahaa diiwaangelinta codbixiyayaasha ee Jamhuuriyadda Somaliland ee ku nool gobolka Sanaag.
Wakiilada xisbiyada qaranka iyo guddoomiyaha gobolka Sanaag oo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa howlwadanada diiwaangelinta u soo jeediyey inay kasoo dhalaalaan.
Wafdigii hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Doctor Sacad Cali Shire ee maalmahanba howlaha shaqo ugu maqnaa waddanka Itoobiya ayaa kadib intii aanay soo gaadhin caasimadda Hargeysa waxa ay magaalada Tog Wajaale ugu warrameen saxaafadda, sida uu faahfaahinta warkaasi noogu hayo wariyahayaga Nimcaan Dheeg.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Warcadde, wafdigii ballaadhna ee hogaaminayay ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay, iyadoo halkaasina ay ku soo dhoweeyeen guud ahaanba maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Gabiley iyo degmada Togwajaale. Waxaana ugu horreyn halkaasi hadallo ka warbixiyay ujeedada safarkani ay ku tageen dalka Itoobiya, gaar ahaana maamulka deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Jigjiga, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Waran Cadde oo ugu horeynba ka warramay, agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyada Khadra Xaaji Ismaaciil Yoonis Khadre Xaaji Geyd, wasiirka xidhiirka tiknolojiyadda ayaa iyaguna halkaasi hadallo kooban ka jeediyey.
Maamulka iyo bulshadaba aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa sida farxadda leh ee aad ku qaabisheen walaalkiin Mukhtaar oo runtii muddo gaaban idinka maqnaa. Waa Ilaahay mahaddii. Marka hore waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay, mar labaadka waxaynu u mahadnaqaynaa Mukhtaar. Dowlad aynu jaar nahay baa gacanta ku haysay. Dowladdaasu si wanaagsan markii aanu u tagnay ee aanu weydiisanay Mukhtaar in xorriyaddiisa loo soo celiyo, wax kastoo dembi ay ku haystaanna ay halkaa ay tuuraan, oo uu ugu horreeyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, si wanaagsan oo karaamo leh oo sharaf leh bay nooga aqbaleen.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waxaan ka soo noqday magaalada Jigjiga oo aan ku sugnayn 2 casho.
Waxaan halkaa kula kulannay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya iyo xubno fara badan oo ka tirsan wasiiradiisa. Waxaan ka wada hadalnay amuuro fara badan oo ay ka mid tahay ammaanka iyo iskaashiga khaasan xagga waxbarashada.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay halganka dheer kulli wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiirada dhammaan la socdaa ay u galeen sidii loo soo dayn lahaa Mukhtaar Nuux Ibraahim. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan halgankaa dheer Ilaahay uga mahad celinaya. Mukhtaar aad baan ugu faraxsanahay inuu maanta xorriyaddiisa helo, isagoo aad u mahad sheegtay oo kolba xorriyad darre aan sheegan. Aad waxaan ugu mahad celinayaa ismaamulka gobolka Itoobiya, Soomaalida Itoobiya, madaxweynaheega iyo wasiirada hogaaminayo sidii wanaagsaneyd ee hawsha u qaabileen laguna soo dhaweeyeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Gebagabadiina halkaasi waxaa hadallo soo dhoweynaya iyaguna ka soo jeediyey maayarka degmada Gabiley Amiin Cumar Cabdi, maayarka degmada Tog Wajaale Aadan Muuse Cilmi iyo sidoo kale barasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi oo dhammaantood baana gobolka Gabiley ku soo dhoweynayaan wariyihii muddada ugu xidhnaa magaalada Jigjiga.
Kolley maanta waxaa halkan ka dhacaya isu sheegi mayno, indhihiinaynu ku wada aragnaa. Wixii aynu muddada badan naawilaynay oo ahaa sidii loo soo dayn lahaa wariyaheennii Mukhtaar, maanta indhihiinay taallaa. Horena waan idinku sheegnay in ay arrinkaa dowladdu xil weyn iska saartay. Ku sii dheeraan maayo hadalka, waa amin gaaban. Safar bay soo galeen waftidu. Waxa keliya dadweynaha reer Wajaale kula ballamaya waxa weeye inaynu ilaalino nabadgelyada inaga dhexaysa innaga iyo dowladda jaarkeenna, inaynu ilaalino oo xukuumaddeenna aynaan ka dheerayn, oo dadka shacabka xukuumadda aanay ka dheerayn markay wax yimaadaan. Intaasaan idinku guwaabinayaa.
Walaalkay Mukhtaar Nuux Ibraahim inuu inala joogo oo inala ciidayo maanta Jimcaha isagoo xora. Runtii arrintan aynu maanta u joogno waa midho dhalka dadaal ay xukuumaddu ka gashay arrinta Mukhtaar Nuux Ibraahim maalintii arrintu dhacday ilaa maanta aynu natiijadii hayno wax ku-oolka ahayd aynu suganay. Waxaan uga mahad celinaynaa runtii xukuumadda Somaliland heerarkeega kala duwan maalintii arrintaasi dhacday ilaa maanta oo wasiirkii wasaaradda arrimaha gudaha, wasiiradii kale goobjoog inuu leeyihiin, uga mahad celinayna. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa madaxda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee aqbalay codsigii xukuumaddeenna inay wariyaha xorriyaddiisa u soo celiyaan.
Waxaan idiin sheegaya walaalayaal, dowladda uu hogaaminayo mudane Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo in ay Somaliland iskugu mid tahay, inaan reer iyo cidtoona aan marnaba laga dhigin. Waxyaalahaas waxay wax u dhimayaan qarannimadeenna, dowladnimadeenna, walaalnimadeenna, isku xidhnaanshaheenna ayay wax u dhimayaan. Mukhtaar isaga oo maanta caafimaad qaba ayuu maanta barteena noo jooga. Waxaa kaloon u mahad celinaya ismaamulka dowladda Itoobiya. Waan leeyahay waa laba maamul oo walaala ah, waa dal kalooynu walaalanahay oo inaan marnaba siba u kala maarmi doono.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdilaahi Ibraahim Habane ayaa waxa uu kulan la yeeshay mas-uuliyiinta waxbarashada ee gobolka Sanaag.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta Cabdilaahi Ibraahim Habane oo ku sugan magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo ayaa kulan ballaadhan la qaatay maamulka iyo mas-uuliyiinta heer gobol ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Sanaag. Ka hor kulankaasi, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare waxaa kormeer dheer ku soo maray xaaladda waxbarasho ee dugsiyada dowladda iyo kuwa gaarka ah ee guud ahaanba gobolka Sanaag oo soo indheendheeyey, waxaana warbixin buuxda ka siiyey goobahaasi guddoomiyaha waxbarashada gobolka Sanaag Aniis Saalax Xaaji Xasan oo wasiirka uga mahadnaqay kormeerkaasi dheer.
Maanta xafiiska waxaan ugu soo booqday wasiirkii wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, mudane Cabdilaahi Ibraahim Habane. Aad baan ugu soo dhaweynaa. Halkan waxaa fadhiya anigoo guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii, madaxa waaxda qorsheynta, madaxa waaxda iskuullada gaarka loo leeyahay, madaxa fiirinka, xisaabiyihii wasaaradda waxbarashada, madaxa iskuullada dadban, madaxa kormeerka iyo kormeerayaashii, madaxa jandarka Raaxo. Dhammaanteed waanu joognaa. Wasiirka waanu soo dhaweynayna. Wasiir, soo dhowow.
Intaasi kadibna wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Cabdilaahi Ibraahim Habane oo kulan ballaadhan la qaatay maamulka iyo mas-uuliyiinta heer gobol ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare gobolka Sanaag ayaa tilmaamay in loo baahan yahay in laga howlgalo sidii waxbarashada tayadeeda kor loogu qaadi lahaa loona xoojin lahaa horumarka dhinaca waxbarasho.
Idinkuna waad ii warrami doontaan, anna waan ii warrami doonaa. Dabeedna wixii dan aan uga gudbaynaa hawluhuna dee wixii wax la qaban karo Iyo wax wakti lala sugi karo iyo wixii farsamo xumo inooga beelahayo hagaajisanay isku jiraan. Marka waxna gacanteenna dee ay ku xidhan yihiin, waxna adduun bay naga xidhan yihiin dhaqaale. Marka hawlahaynu kala qaadanaa sida ay mudnaanta u kala leeyihiin, sida loo kala xalili karayo Inuu kala horreysiinana.
Insha Allah.
Qaar ka mid a shacbiga Somaliland ee ku dhaqan waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa ayaa deeq qaadhaan lacageeda waxay ugu deeqeen dhammaystirka jidka Dowga Cad. Sida uu faahfaahinta warkaasi noogu hayo waryahayaga Axmed Xuseen Warsame.
Qaar ka mid ah dadweynaha reer Somaliland ee ku kala nool dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ayaa qaadhaan lacageed soo gaadhsiiyey guddiga gacanta ku haysa dhismaha jidka Dowgacad. Shir jaraa'id oo guddiga dhismaha jidka Dowgacad ay ku qabteen magaalada Hargeysa ayaa ugu horreyn Marwo Xaliimo Cali Muuse oo ka mid ah garabka haweenka ah ee guddiga dhismaha jidka ayaa waxay faahfaahin ka bixisay lacagihii ugu dambeeyey ee shacbiga Somaliland ay ugu soo deeqeen dhismaha jidkani.
Ka hor Rabadaan, intii abaaraha ka hor baan magaalada marnay. Waxaanu Hargeysa ka soo qaadnay 4650 iyo 100 laana Somaliland. Intaas waxa weeyaan hablaha Hargeysa. Xus weynna waxaan u dirayaa Canab Cumar Ileeye oo iyadu horena uga qayb qaadatay, qaybtan dambena qayb badan ku lahayd. Marka Canab umaan ka xusaya, hablaha inta kalena wada xusaya dhammaantood, laakiin qof walba wuxuu sadaqad qarsoon iga dhig. Markaa deedna wada magacaabi maayo. Hablihii inaga soo caawin jiray Ingiriiska, inan tidhahay magacaabin, waxay noo soo dirtay 2700, 1300 oo iyagana waa wada Hargeysaan malaynayaa. Marka waa $8,661 iyo 100 laana. Marka aad iyo aad baan hablaha ugu wada mahadnaqayaa, aad iyo aad bay wada mahadsan yihiin. Intiina ixtiraamtayna, sharaftayna, soo siisay lacagta, noo soo dhiibtay, albaabka noo furtay, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waana sadaqad qarsoon bay dhahan, hana sheeg sheegina. Marka aad iyo aad baan ugu wada mahadnaqaynaa.
Geesta kalena gudoomiyaha guddiga dhismaha jidka Dowgacad, Injineer Cabdulqaadir Xaashi Cilmi, iyo weliba Sheekh Cabdulqaadir Xaaji Jaamac oo ah gudoomiye ku-xigeenka guddigan ayaa hadallo halkaasi ka soo jeediyeen waxaa ka mid ahaa.
Intii Ramadaanta waynu kala maqnayn oo cibaadada ayaa lagu maqnaa, Ilaahay naga aqbale. Waxaa jirtay inaan dowgii gacan maris kusoo sameynay, gacan maris aada iyo aada u qurux badan oo la filayo haddii la aado dhowr sannadood inay naga qaato inaan maarata inaan ku noqnoqonin. Intii aynu kala maqnayn waxay soo gaadhay laba lagcayow, mid laga soo diray Jidda
iyo Yumbo
oo $5,000 dumar baa soo diray deegaanka. Waxaa kaloo soo gaadhay lacag mandiqa sharqiya iyadana laga soo diray oo $6,662 ah. Intaas aniga isoo gaadhay, waani aad bay u mahadsan yihiin.
Aniga intan Rabadaan gudaheeda waxay soo gaadhay 2500 oo Maraykanka laga soo diray, ninka la yidhaha Maxamuud Xaashi Cali ku qoraa, laakiin ahayd lacag ay soo ururiyeen dadka meeshaa ku noole. Lacagtii waa tan, $2500 weeye. Isugeyn lacagta caawana soo gaadhay ilaa maanta iyo intan Rabadaan gudaheedii ee guda iyo dabadba naga soo gaadhay waxa ay noqotay 22,823 doolarkii Maraykanka ahaa iyo 100,000 oo Somaliland ah oo rag iyo dumarba la isugu jiro dadka soo bixiyey ee ku soo deeqay. Marka waxaanu leenahay intii soo bixisay Allaha ka abaaliyo, Allaha ka abaaliyo, dembigooda Allaha ku dhaafo, ubadka Allah ugu ilaaliyo, halkay ka soo saareenna in kaloo ka badan Allah u geliyo. Waxaanaanu leenahay weli hawshu waa qabyo, sidaa u soo bixiseen haddana waanu idinka sugaynaa uun. Waxaanu idin leenahay khayr Allah idinku bedelo, soo dadaala, anaguna ducadaasaanu idin haynaa iyo hawshii oon halkeedii aanu gaadhsiino.
Guddiga dhismaha jidka Dowgacad iyadoo iminka loo diyaar garoobaya bay yidhahdeen wejigii labaad ee hawsha dhismaha jidka Dowgacad. Jidkan ayaa marka uu dhammaystirmo fududayn doona isku socodka dadka, gaadiidka iyo xoolahaba, isagoo ah marin muhiima oo toos isugu xidhi doona magaalooyinka Hargeysa iyo xeebta Ceelsheekh ilaa guud ahaan deegaanada xeebaha galbeedka Somaliland.
Kulan ballaaran oo lagaga hadlayay ka gaashaamada aafooyinka dabiiciga ee inta badan soo noqnoqda wixii laga qaban karo ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Faahfaahinta warkanna waxaa noo haya Xasan Shaah.
Aqoon isweydaarsigan oo lagu qabtay xarunta Narad ee ka hortagga masiibooyinka dabiiciga ah oo ay soo abaabushay dalladda Sool Bafa oo ka shaqaysa horumarinta reer guuraaga ayaa waxaa ka soo qayb galay aqoon-yahan isugu jira jaamacadaha, wasaaradda beeraha iyo sida oo kale abwaano iyo suugaanyahan ku cabirayay aragtidooda daryeelka deegaanka dhinaca dhaqanka.
Ugu horreyna munaasabadaasi waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey guddoomiyaha hay-adda la dagaalanka masiibooyinka dabiiciga ah ee NERAD, Mudane Maxamed Muuse Cawaale, oo ka warramay wixii aynu ka barannay abaarihii ina soo maray iyo sida oo kale saadaasha cimilada, iyada oo sida oo kalena halkaasi ay dadkii aqoon-yahanka ee kasoo qayb galay isugu jiray abwaaniinta, waxgaradka iyo dalladii soo abaabushay mas-uuliyiintii ka socotayba ay hadallo kala duwan ka jeediyeen. Mudane Maxamed Muuse Cawaale ayaa waxa uu hadalkiisa ku bilaabay sida tan.
Waxaanu samaynaa waxaan la yidhahdaa wacyigelinta iyo waxaan anagu early warning isnaano. Early warning waxa weeye waa inaad warar sii haysaa, preparedness waxa weeye u diyaargarow oo kale ka dhigaysa. Ta kale for instance jirta waxa weeye aanu samaynay waxaa ka mid ah safaro shaqaalaha. Waxaan u dirnaa dibadda. Kanu laba goor kuu tegey war soo laba goor kama dhiman soo garmaysa. Kuwa kalena waxaan rajaynaa dirno. Micnihi waxa weeye khibrad siday usoo qaataan. Waxaynu ka barannay wax badan baa laga bartay. Waxaa laga bartay horta cimilada waynu baranno. Waxaynu islahayn gugu xuduudayo waqtigiisii, laakiin beri buu ka da, dayrtiina beri bay ka da'day oo ku horreysay. Kolka waxaynu baranay cimiladu inay changeable tahay oo isbedbedelayso. Waxaynu kala joognay rooban intuu habeen inuu inagu dayo 2 saacadood, 3 saacadood, laakiin dee inagu daayay maxaa xoog oo waktigii iyo intiusan dabeedna daad miidhana wax jiiday kii ma Hargeysa ka dhaco kale daad mir soo ma jirin, laakiin dee muu badnayn. Isna waa wuxuu keenay dhibaato oo abaartii iyo waxa keenay iyo dhibaatooyinka. Ta kale oo laga bartay waxa weeye oonu baranay waxa weeye in marka wax ku dhacaan dadka heedhe nin waliba waa in wax diyaar noqdaan dadka. Kolkaad arag lagu sheega lagu yidhaho bil ka hor, waxaa laga yaabaa bil ka hor ama 2 wiil ka hor in saadaashuba noqoto war way xuntahay sal maxaynu yeelnaa. Waa in markiiba aad fadhiisataan oo markiiba tayragaraysaan oo markiiba dadka soo yeedha. Laakiin waa inuu jira storage, waa inuu jiraa meelaad wax ku og tahay ood mar hore dee urursay oo ninkaa beerta kan beerta qodaya dee ka iibsa haruurka oo u hay dadka oo markay dhacdo dee sii isagana lacag wanaagsan sii kii beerta. Waxaa kaloo aanu qorno loo yaalo cid United Nation iyo cid walba haysataa waxa weeye inaanu isku xidhnay dadkii gobolladii wixii oo dhan.
Munaasabada uu xilka kula wareegayay guddoomiye ku-xigeenka cusub ee loo soo magacaabay degmada Daarasalaam ayaa waxaa lagu qabtay xarunta degmadaasi oo ka tirsan gobolka Maroodijeex, sida uu faahfaahinta warkaasi noogu hayo wariyaha iyaga Saleebaan Haybanlaambad.
Munaasabadda uu xilka kula wareegayay gudoomiye ku-xigeenka degmada Daarasalaam waxaa ka soo qaybgalay mas-uuliyiinta degmada Daarasalaam, mas-uuliyiin ka socotay gobolka Hargeysa, odayaasha, madax dhaqameedka, haweenka, dadweynaha deegaankaasi Daarasalaam. Ugu horeyn waxaa halkaasi hadale ka soo jeediyey Axmed Maxamed Xasan, agaasimaha nabadgelyada gobolka Hargeysa, iyo agaasimaha xidhiirka degmooyinka gobolka Maroodijeex, Faarax Cismaan Jaamac, waxaana si isku mid ah u soo dhaweeyey gudoomiye ku-xigeenka cusub ee xilka la wareegay.
Waxaan leeyahay guddoomiye ku-xigeenka cusub waxaan ugu rajaynaynaa xilkaa loo soo magacaabay in uu Ilaahay ku asturo, gutana kii horena inuu saa isaguna uu Ilaahay isagana uu mataqaanaayeen saa uga wareegay isaguna uu xilka uga wareejiyo. Marka waxa weeyaan guddoomiye ku-xigeenka cusub, guddoomiyaha wada shaqeynta, taliyaha saldhigga, amniga, waxa weeyaan in si ballaaran horumarka degmada oo beeraley iyo xoolo dhaqato isku dhex jirta in ay si ballaaran oo wadajira looga ay uga howlgalaan.
Maxamed Cumar Cawaale oo ka mid ah odayaasha deegaanka iyo taliyaha saldhigga booliska ee degmada ayaa iyana ku hamileeyey gudoomiye ku-xigeenka degmada Daarasalaam Cabdikariin Aadan Jabiil siday ugu soo dhaweeyeen xilkaasi. Suldaan Xasan Suldaan Xisbarre oo ka mid ah salaadiinta deegaankaasi ayaa waxa uu sheegay shakhsiyadda u leeyahay gudoomiye ku-xigeenka degmada Daarasalaam iyo sida uga soo bixi karo xilkaasi.
Waxa weeyaan horta degmada waxaa soo maray guddoomiyaal aad u fara badan. Maanta si aanaan ugu faraxsanayn guddoomiyaashii hore ayaan ugu faraxsannahay Cabdikariin Aadan Jibriil, waayo waxaan ugu faraxsannahay waxa weeyaan nin deegaanka ka mid ah, waxa weeyaan deegaanka ka mid ahaadee waa nin degan. Cabdikariin Aadan Jibriil horena ma wuxuu ahaa nin guddoomiyaha degmada ka ah oo wuxuu ahaa guddoomiyaha guddida degmada, wuxuu ahaa la taliyaha hayr tuulaha degmada. Maanta uguma horeyso deegaanka wuu kala yaqaanaa, isagu wuxuu ku kala yaqaanaa katuuga iyo ka sheekha iyo ka shariifkaaba nin kala og weeyaan.
Gudoomiyaha degmada Daarasalaam Ciise Muuse Axmed oo gabagabada halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu u mahadnaqay dadka deegaanka iyo gudoomiye ku-xigeenka cusub ee loo soo magacaabay degmada Daarasalaam.
Waad arkaysaan sidaa wanaagsan ay odayaashu u sheegeen inuu Cabdikariin yahay
Mas-uul markiisa horeba degmada ugu shaqaynayey isagoo bilaa xila, maantana waxaan u rajaynaynaa haddii Ilahaydhaa, maadaamuu degmadii xil u qabtay, inuu intii uu dadka tarayay iyo inka badanba inuu tari doono.
Cabdikariin Aadan Jibriil, gudoomiye ku-xigeenka cusub ee degmada Daarasalaam, ayaa isna u mahadnaqay dhammaanba dadka deegaanka una hambaliyeeyey, waxaana uu sheegay inuu xilka sida ugu fiican uga soo bixin doono. Gabagabadiina waxaa si rasmi halkaasi loogu wareejiyey xilkii loo soo igmaday.
Akhyaartayda qiimaha iyo qadarinta iyo xushmadda naga mudanay, sida tooskaa nogala socda telefishinka qaranka Somaliland, intaasi waxaan kusoo gebagabeynayaa warar wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisa naga soo gaadhay. Tani intaynu warkan mid lamida ku kulmi doono, aniga iyo bahda igala qayb qaadatay waxaan ku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.